Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyihii cusub ee ururka Xamaas oo Israa'iil ay sheegtay in ay toogatay, qarax weyn oo ka dhacay galabta magaalada Muqdisho. Faahfaahino iyo warar dheeraad ah ayaa ka soo kordhay, waan idinla wadaagi doonaa. Somaliland wasiiradii ugu badnaa abid ayaa iscasilay. Dalka Nigeria 150 ruux oo ku dhimatay qarax halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsanna mar kale kusoo dhawaada. Aan ku bilownay, war hadda soo dhacay ayaa sheegaya hogaamiyihii ururka Xamaas in la dilay. Israa'iil war ay soo saartay hadda waxa ay sheegtay in ay dishay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar ayaa dhowaan un loo caleemo saaray xilka hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, kadib markii Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi, xarun aad loo ilaaliyo oo ku taala dalkaasi. Hogaamiyahan cusub ee Yaxya Sinwar ayaa dhowaan gal ahaa, iyadoo dhowr isku dayo oo hore oo dil ah dabcan ay u geysatay Israa'iil, iyadoo dhammaantoodba uu ka badbaaday. Aad ayay u raadinaysay, wayna daba joogtay, laakiin maanta ayay sheegtay in ay Israa'iil dishay. Warkaasina Xamaas weli war maysan ka soo saarin oo maysan ka hadlin. Haddii arrinkan uu dhaboobo, waxa ay noqon doontaa in hogaamiyihii ururka Xamaas ee markaasi ugu waktiga yaraa abid markaasi in ay dishay Israa'iil. Dhanka kale, waxaa la sheegay in lagu toogtay ama lagu dilay magaalada Gaza oo isbuucyadii ugu dambeeyey weeraro baahsan Israa'iil ay halkaasi ka geysanaysay. Israa'iil ayaa ku andacoonaysay in inta badan ay bartilmaamaysato ururka Xamaas, iyadoo warkaasina uu yahay war waxba kama jiraana, 99%na inta badan ay weeraradooda ku dilaan dad aan waxba galabsanin, kuwaasi oo gabadfullo loo geysta. Dadkaasi ayaa isugu jira haween iyo caruur. Tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, markii Israa'iil weerarka ay kusoo qaaday magaalada Gaza, waxaa geeriyootay 45 qof oo reer Falastiin ah. Kalabar dadkaasina waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Dhammaan warbaahinada caalamka sida Aljaziira ayaa warkan ah geerida Yaxya Sinwaar soo qoraysa. Dhanka kaleeta, Xamaas sida aan hore u sheegnay weli ma aysan shaacinin. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaa si toosa ugu daawan doontaan. Fadlan wixii aragtidaadaana qaybta aragti dhiibashada noogu reeb, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Markana qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax weyn ayaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyootay toddoba ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa ahaa ama loo adeegsaday qof nafti halliga oo markaasi waxyaabaha qaraxa soo adeegsaday. Waxa uu qaraxan ka dhacay maqaaxid ku taala gudaha Iskool Bulisiya oo ah goob lagu tababaro markaasi ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale maqaaxidan ayay ahayday goob aada muhiim u ah oo ay fadhiistaan saraakiisha booliiska iyo ciidanka booliiska qeybihiisa kala duwan. War uu soo saaray booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in toddoba ruux ay ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Labadii sane ee lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid aada u soo hagaagay, laakiin maalmihii iyo sidoo kale isbuucyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ammaanka magaalada faraha uu kasii baxayo, iyadoo la xasuustay in maalinkii shalay ahaa magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab ay ku dileen ilaa iyo 10 ruux oo ganacsataa oo lagu dilay degmooyin kala duwan oo magaalada Muqdisho sida degmada Dayniile, Yaaqshiid, Hodan iyo sidoo kale degmada Garasbaaley. Dhammaantood waxay ahaayeen ganacsato iyo tiro intaa ka badanna markaasi la dhaawacay dad gaaraya ilaa iyo 12 ruux. Dhammaantoodna waxaa lagu haystaa in kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV-ga inay ku xireen goobahooda ganacsi. Arrinkaasi waxaa aada uga hor yimid kooxda Al-Shabaab, waxa ayna sheegeen islamar ahaantaana ganacsatada ay ugu baaqeen in gebi ahaanba kaamirada CCTV laga furo goobahaasi. Warbaahinta SYL oo maanta u kurgashay xaaladda ganacsatada iyo sidoo kale goobaha xiran, mid ka mid ah ganacsatada xiray goobahooda ganacsi ayaa warbaahinteena la hadlay, waxa uuna ku jawaabay su-aalo dhowra oo aan weydiina sidan.
Kaamirada ka hor dad iska waxaan ahayn, dad iska nabdoonaan ahayn, dhibaata noogama horreyn. Kaamiradaasaa nagula xiray. Dad waxaan nahay in kaamirada lagu xiray meesha looga tegey. Qof haddii in la marjiyo, marag lagu xiro, labada gacnood laga xiro, meesha looga tegey, eenu dhintay in kale kor laga fiirsahan lama nagula soo korgooba inay ku xiran tahay inaan furno keliya. Dhibka intaasaan haysta. Wax hadda maaragtay dhibkaan la dabqaana waa weynay inaan iska xirno.
Oon maa nafta miciin badna mugo xagga qofaa lagu dilay iyo xagga midaa lagu dilay iyo saddexaa la dilay iyo afaraa la dilay ee yeere. Saas aawadeedaan iga cabsanay dadka qaar. Dukaamadaa xirna waa kuwaan gadaashada ku yaal degmada Dayniile, gaar ahaan waxay ku yaaliin CC Raadeel. Haa, wax ganacsiya male, shala ma lahayn, beriga male, berri iyo saa dambana ma muuqato hadaa Ilaahay uusan xal kala keen.
Maxaa ku baaqaysaan ganacsatadiina laba dheer dhexda u gashay misleeda?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay xal uu keeno. Hadda xal noo muuqda ma jiriyo, qolo kastoo hadda uu tanaasulana ma jiro. Kaamirada dhib nooga horreeya ma jiriyo. Haa, iyo fur. Haa, annaga ka hor dad nabdoon oo ganacsadaan ahayn. Kaamirada ka hor dad nabad haystaan ahayn. Kaamirada dhib noogama horreyn. Wixii nagu xirana waxaa waaye waa koray naga fiirsaa inaan furnay in kale. Dad kale oo diidanon ogolayna waa jirya. Ma xiri kartiin iyo ma furi kartiin, intaasaan u dhexaynaa. Dad dhibanaan lahaa. Marka caalamka waxaan u sheegaynaa iyo idaacada wax gudbi kara haddaad tihiin, dowladdu waa midda kaamiraha nagu xirta maydaa ma og tahay kaamira nagu xirta kor naga fiirsa inaan dhimanay nool nahay ee kor naga fiirsee. Annaga adduunyada waxaan ugu baaqaynaa in nagala soo gaaro hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dadka adduunyada dhan. Waxaaday ka jiraan saan si ka bedelana loo macneeyaa in macno kale la keenaan adduunyada ka codsayna.
Markana saaxiib yaal, Somaliland tiradii ugu badneeday oo wasiiraha ayaa iscasilay. Sababtuna waxaa lagu sheegay markaasi inay taageersan yihiin ololo baahsan ay u fidin rabaan xisbiga Wadani ee markaasi musharaxa uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Wasiiradan ayaa kalaha wasiirka waxbarashada, kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenno kale oo aada u badan. Dhammaantood waxa ay sheegeen inay ka tageen xisbigii ay ka tirsanaayeen ee Kulmiye, waxayna u wareegeen xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa la filayaa in maamulada magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo maamulo kale markaas inay gebi ahaanba xiliilkii ay hayeen iska casilaan si ay qayb ugu noqdaan ololaha ballaaran ee la filayo inuu ka bilowdo Somaliland. Bisha soo socda ayay doorasho qof iyo codah ka dhici doontaa Somaliland, iyadoo arrinkaasina aada looga ammaanay, iyadoo ay ku ammaaneen wadamada caalamka iyo sidoo kale kuwa gobolka. Somaliland inta badan waxaa ka dhaca doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro wakhtigooda doorashada, inkastoo Muuse Biixi Cabdi uu ku darsaday sanado dheeraada oo markaasi aad ay ugu soo horjeedsadeen axsaabta mucaaradka. Qodobkaasi waxyaabihii kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Saaxib yaal, markana Nigeria, 150 ruux ayaa ku geeriyootay booyad shidaal ah oo markaasi ka baxday wadada, qaraxna halkaasi ka dhacay. Dad shacab ahaa oo ka agdhowaa booyadda ayaa damacsanaa ama damcay in ay halkaasi shidaal ka dhaansadaan booyadda oo gubanaysa, laakiin dad badan oo halkaasi soo gaaray ayaa dhaawacyo kala kulmay, iyadoo qaar badanna ay ku geeriyoodeen. Laamaha ammaanka ayaa goobtaasi soo gaaray, dadkii dhaawacyadaana samate bixiyey, halka meydadkiina halkaasi ay ka gureen. Dalka Nigeria waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee ugu qanisan marka la eego, laakiin shidaalka dalkaasi laga soo saaraya ma ahan markaasi mid ku dhaca gacan saxa ama gacantii loogu talagalay, iyadoo dalkaasi iyo mas-uuliyiintoodaba lagu eedeeyo in la musuq maasuuqo shidaalka baahsan ee laga soo saara halkaasi, maadaama Nigeria ay tahay dalka ugu wax soo saarka badan marka la eego dhanka shidaalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray idin akhrinayay anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Warkan kii saxiy inta aan ku kulmeyno waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.